Bacdi waxaan halkan dabcan u joogno waa naloo sharaxay. Waxaan u imid keliya inaanu dhiirigelin iyo hambalyeyn iyo inaan idinku baraarujiyo inaan shaqada meeshaan u joognahay inay tahay wax ka weyn inta hadda noo muuqata. Waxaa noo muuqata keliya shaqo oo professional aan aqoonteedii aad leedihiin, oo ah inaad curriculumkii ama manhajkii waxbarashada asaasiga ah deg deg ah inaad intaad rogrogtaan, aqoontiina iyo caqligiina ku fiirisaan, kadibna sida ugu habboon aad ku talisaan. Intaas ayaa inta hadda idin muuqataa, waana inta hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaan rabi lahaa inaan ku daro hal qodob kaloo asaasiya oo ah in shaqadaasu ay saameyn ku leedahay habnololeedka dadka Soomaaliyeed ee maanta meelo aad inkaga fog jooga, qaar qurbaha jira oo rabi lahaa inay dalkooda kusoo laabtaan, qaar fursad waxbarasho aan helinin oo uun maalin maalmaha kamida sugaya. Amaad adinku awood waa yeelan weysaan carruurtiina iskoolka ku geysaan, ama dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyaddan idinka qaadaa oo carruurtiina waxaa la idiin baraa. Waalid Soomaaliyeed oo isleh oo duruufo dhaqaalo adag haysta na waa idin sugayaanoo shaqadaa qabataan ayay dadka ugu horreeya ka faa'iidaya ka mid yihiin. Sababta uga faa'iidayaan maxay tahay? Waxbarashada degdega waxaa la yidhi waxaa iskale oo asaasiga waxaa looga faa'iideynaa la yidhi carruurta da'dii waxbarashada caadiga ahayd lagu talagal ka weynaada. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiina, aabbo Soomaaliyeed oo faqiir waxba haysanin, oo shan canug iyo lix cunug, lix cunug ama 10 cunug Ilaahay ku irsaaqay oo aan iskoolkii u diri karinin, ayaa wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waajibka dowladda ka saaran yihiin. Dadkaas uu dhalay iyo hooyadaas ay haystaanna, haddii aan annagu aanan u istaagin oona mas'uuliyadda caamka aanna wada qaadinna, waxaad ogaataan balaayo kale oo midda hadda nagu dhex rafanaysa oo khawariijta ugu horreeyaan ayaa meel walba u taagan oo aaminsan wiilkan waxba lama barinin, waxna ma yaqaanin, ka faa'iidayso. Kadibna lagu qanciyo oo la yidhaahdo ciidamada aad ka mid noqonaysaahoo lacag $50 lagu qoraaho, subax dambena la yidhaahdo jannadii waa tana albaabkaas, inaad hal mar hal mar hal mar hilbahaagu ay firdhaan oo lagu waayo oo xataa xanuunka aadan arkinin geerida bes ayaa kaa xigta jannada inaad gasho. Saas nin dhahayaa ag taagan oo meel u furtay oo habeen maalin daba socda. Marka ma sugnaa marka inaan wiilashanadii iyo gabdhahanaga ay halkan soo istaagaan, kadibna ay sidaas hadda ay nimankaas ku talan inay yeelaan? Miyaan maan sugaynaa kulligeen, mase xaal kalaan haynaa? Marka inaad ogaataan manhajkan markaad dib u eegis ku samaysaan uu soo baxo, wuxuu tagaa dadkaas fogfog oo nimankaas ay ka faa'iidaysteen duruufahooda dhaqaale iyo midooda aqoon xumo iyo midooda inay dad baylaha yihiin ay ka faa'iidaystaan. Marka in manhajka inta la qaado halkaas la geeyo oo dadkaas la yidhaahdo ka soo baxa guryaha, halkaan imaada, waxaa laydin baro, oo aan aragtidooda aragti ka soo horjeeda aan isticmaalno oo aan dadkanaga badbaadsanno ayaa ka mid ah shaqada meeshaan u joogtaan oo inta hadda idin muuqata aad uga sii muhiimsan runtii, faa'iidadoodana ay gaari doonto, adinkuna aad ajir Ilaahay ka heli doontaan insha Allahu tacala markaad badbaadisaan naf qof muslina oo la rabo in waddo qaldan lagu gooyo. Intaa markii laga tago, dowladda Soomaaliyeed waxay rabtaa in halkan uga mahad celiso wasaaradda dowladdanada duruufaha dhaqaale iyo soo kabashada aan ku jirno. Dowladdu awood uma lahan maanta la joogo inay wax allaala wixii baahayaha dadku qaban inay buuxiso, ma awoodo. Dhaqaalaheeda iska yar, miisaaniyadda dowladdu waa iska kooban yahay, dakhliga dowladda ay waxbarashada ugu tala gashay waa iska kooban yahay. Waxaa marka jira dad noo soo gurmaday oo cashuurta dadkoodii inta soo qaaday Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada meelaha mashruucu ka socda geeyey, oo dad wakiil ka ah ay nala joogaan. Hay'adda la yihahdo mashruucan waxaa loo yaqaanaa BAAB. Waxaa la yihahdaa bar ama baro, macnaha ama adigu ama dadka waxbar ama adu waxbaro, ama adigu dad wax baratana dee inta wax baran waxbar. Haddii aad waxba barana fursaddaa lagu siiyey, waa tanaa manhajkii, waa kanaa macallinkii, waa kanaa iskuulkii, waa kanaa buuggii, waa kanaa, wax baro oo ka faa'iidayso fursaddaas. Marka waxaan mahad celinaynaa tiimka BAAB oo runtii ayaguna nala garab taagan oo weliba ka shaqeeya in deeq bixiyaha lacagtan bixiye lagu qanciyo, loona sheego mar walba in ay shaqo wanaagsan iyo saameyn fiican ay ku yeelatay gacantoodii weyneed ay dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan. Waad dareemi kartaan in 100,000 oo arday ayaa ka faa'iidaysta mashruucan oo hadda waxbarasho ku jirta, qaar kalena weli waa lasoo wadaa. Marka 100,000 oo arday oo carruurtanadii oon shal waxba baranaynin oo maanta kursi iyo miis hor yaallo oo wax baranaya, macnaheeda ma sahlan qiimaha lacagta ku baxda iyo qarash ku baxay iyo waqtiga ku baxay. Ma sahlan in manhaj la qoro lacag ku fadhiya. Halkaana fadhi anu meeshaan ma lihin, haddaan dhex taagannahay waa xarun dowladda ma dhex joogno, waxaan joognaa xarun nin gaara, qof gaara leeyahan dhex joognaa. Dabcan waxaasoo dhan qarashaada ku baxa. Marka macallinkii wax dhigaya lacagtiisii yaraada la bixinayo, oo ila macallinku waa in la dhiirigeliyaa waxba hadduu soo istaagay oo inuu communitygiisii contribute garay oo go'aansaday, cala aqali la yidhaahdo macallinkan ah laga warqabo, wax la iloobi karmaa macallinkii iyo buuggiisii iyo qalinkii. Marka insha Allahu tacala waxaan ugu muhiimsan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, hay'adda USAID oo dabcan dhaqaalahan bixisay, haddana marlabaa diyaar u ah inay sii wado inta tabarteeda ah. Intaa marka laga tago, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadanada, agaasimahana ugu horeeyo, halka laba agaasimo oo waxaa nala joogta muhiima.
Oo mas-uul ka ah in tirada ardayda iskoolka aad kor loo qaado. Agaasime Xabiib waxay mas-uul ka tahay dadka intoodii awoodi karta oo iska bixin karta dhaqaalaha iyo intii kaleeto lagu daba kabi karo, laakiin fursaddii waxbarasho da'deedii jooga oo diyaar waa inay iskoolkii galaan, oo da'da 6 jir, 7 jir ilaa wixii ka sarreeya, inay hubiso in tirada ugu badan ee la gaari kara la gaaro. Sababta ay tahay dadka anaga, dadka da'da carruurta waxbarashada gaarta Soomaaliya waa 5 milyan oo qofood. Marka 5 milyan oo carruurtanada Soomaaliyeed ah, oo qiyaastii wax uun 2 milyan ka yar, milyan 500 camal, ayaa waxbarashada mida tooska ah iyo mida tooska ahaynba ku jirta. Intii kale waxbarashada ay ka maqan yihiin. Mar walba oo carruurtaada waxbarashada ay ka maqan tahana, mar walba oo xaaladaada amni iyo midda kororka dhaqaale iyo midaada arrimo dhaqan bulsho intuba oo calaamad su'aal saaranta mujtamac. Sababto ay tahay mujtamaca dadkii halbowlaha u ahaa ayaa waxaa ka maqan caqligii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii hagi laheed oo waddada wanaagsan ku hagi laheedaa ka maqan. Marka mujtamaca ayay waxay kula soo laabanayaan qaybtooda xun ay kula soo laaban. Kuwa hadda ugu yaran dhib ku qabna maxaa waaye? Nimankan la yidhaahdo nimankan tuuraa waraf, maxaa la dhihi jiray? Ciyaal weero. Macnaha inta midigeli, inta wax tuuriye, inta magaalada qarib. Macnaha waa waxa waaye waa dhibaatada ugu yara mujtamaca kuna. Waxaad dareemi kartaa maalinta Khamiista markaa magaalada dhex socoto, waxaad dareemaysaa magaalada inay jaam tahay, zaxmad ka jirto, ciyaal meelaha ku cayaaraayo. Maxaa keenaya? Waa maalinta aan iskoolka la dhiganaynin. Maalmaha kale laakiin xoogaa waxaad marka inay carruurta naga xaraysan tahay laba faa'iido. Marna mujtamacii cunuga waxaa ku jira energy aad u fara badan oo xoog badan, marka inuu naga asturnaado oo waxna noo barto, hadhowtiina ay warshad fiican oo qof wanaagsan oo dhanka nabadda inuu noo soo baxo oo mujtamaca oo dhanka wanaagsan ka mid noqdo ayaan kuli u danaynayna. Agaasima Cabdicasiisna wuxuu mas-uul ka yahay intaas fursadda Xabiiba ay ka shaqayso intii weysay oo miyigii kusoo daahday ama waxbarashadii ka dhuntay ama dhaqaale xumo ugeysay ama familkiisu u awoodi waayey ama meel wax lagu bartaba aan jooginin. Sidee la yeela ayagu ila mujtamac ka tirsan la ilooba ayagana inaan la ilmo? Marka agaasima Cabdicasiis marka wuxuu mas-uul ka yahay programka halkaa ka socdo kale dadka ah oo waxbarashadii seegay inuu yidhahdo: "War hedhe, adinka waa laydinka tegay, balkaalaya tareenkii waaba tegeen, tareen kale oo iska caadi ahoo oo adin kale kugu talagalaa jire, nin walba meesha ka kori kara ha ka kor." Sababta ay tahay waxaan rabnaa inaan dhiirigelino qof kasta oo da'da ka yar 15-ka ah inuu waxbarashada asaasiga hadba siduu kusoo gaari karo kusoo gaaro. Sababta ay tahay tirada aan hiigsanayno oo 5 milyan in iskool loo geeya ayaa tiro aad u badan ah. Marka ma sahlan shaqa aad u sahlan, shaqa aad u adag waaye, waana shaqo markay noo qabsoonto aan runtii aan guul weyn gaari karno. Wasaaradda waxbarashada waxay ka tirsan tahay guddi la yidhahdo guddiga waxa loo yaqaano poverty reduction, in aan Soomaaliya isku filnaato oo aan gaajada iyo fakriga ka baxno oo aan mujtamac isku filan noqono, aan wax soo saar samaysano. Waxaana la weydiiyey annaga su-aalaha: doorkiina wasaaradda waxbarashada maxay tahay in mustaqbalka in hankaas la gaaro? Maxay tahay? Waxaa laydinka rabaa lay dadkii dadka u shaqayn lahaa oo human resourceska ah oo capitalkii dadkii u shaqayn lahaa dalkan oo qaybaha aqoonaha kala duwan dhan lahaa waa inaad soo saartaan. Dadkii xirfadda lahaa keena, xirfaduhu waa kala duwan yihiin. Dadkii beeraha ku takhasus keena, dadkii xanaanada xoolaha ku takhasus keena, dadkii kalluumaysiga kheyraadka badda ku takhasus keena, dadka da'da dhexa ah waxbara oo dadku inay wax noqonaan waxna akhriyaan ka shaqeeya. Haddii kale mujtamac anagu si walba nolo sameeyo iyo si walba on haddaan hadda shidaal soo qodanno oo aan xoola haysano, wax walba haysano, haddaana dadka ka shaqeyn lahaa iyo caqligii iyo waayo aragnimadii iyo kalsoonaantii aan wax uga shaqadaan haysanin, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu iyagoo naag yaallo. Hadda yaa naga xoola badan? Soomaaliya xoolaha ugu badan haysanaa. Haddana xoolahana maalin walba waxaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay xoolihiini waa la joojiyey, Sacuudiga waa joojiyey. Muxuu joojiyey? Caafimaadkiisaa laga shakiyey xoolihiin. Marka ma gadan karna anaga dad muwaadiniintana ma rabna inay hilibka iyo caanaha xoolihiina ku jiradaan. Marka aaw dadkii ka shaqay lahaa xoolahan daaweyntooda iyo horumarintooda ka shaqay lahaa? Waa la soo kulligeen maxaan ka wada shaqaynaynaa? Kulli waxaan rabnaa inaan caafimaad iyo engineering iyo IT wada barano. Waxaan ilownay sectorkii nugu muhiimsanaa oo aan wax ku noqon lahayn, dhaqaalaha nagu soo kori lahaa. Kulli waxaan wada jecelnahay in walba mushaar fiican qaato, mushaar badan qof walba ka fikera, lacag badan soo u qaadan lahaa. Lacag badan saa uga fikiraysa, wax soo saar ma qabtid, xoolo ma qabtid, dalka waxbarasho ma ka shaqaynaysid. Haddii aadan marka aadan wixii aad mushaar badan ku heli lahayd ama aad ku kori lahayd hadaad ka shaqaynin, ma waxaad sugaysaa marka maalin walba in qof ajnabi lacag noo soo dama ka fikiraysaa? Xoolaha annaga waa in carabo ku carabta dhan ku dirato, aniga halaysiiyo, aniga halaysiiyo, oo aan lacagtooda inta aniguna shidaal ka soo qaado, aniguna xoolahana naga qaata. Waa inaan malayga badanada ku jira xeebta ugu dheeraan qabna Afrika, waana ka gaajaysana. Markaasaa waxaa laga yimaadaa China iyo meesha Latin America meesha ugu dambeysa. Markaasaa waxaa laleeyahay maraakiibta la qaataa badana dhan maalin walba la xaalufina ta warshada la keensaday. Maxaan u diiday inaan badda ka faa'iidaysano khayraadkana? Marka dadkii shaqada qaba lahaa waa dadka aan manhajkaas barayno, waa dad kale ka sokeeya ma qabno. Dadka masaakiinta ah oo annaga naga dhashay oo meelaha fofog jooga dad aan ahayn ma qabno. Marka ayagaasna wax baraynaa, marka si aan mustaqbal meesha u nimaan. Aad iyo aad umahadsantihin.